Weerar mindi loo adeegsaday ayaa ka dhacay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, kadib markii haweeney toorey ku hubeysan ay weerar ku qaaday dad ku sugnaa boosteejada tareenada laga raaco. Inta la xaqiijiyay, weerarkan tooreyda loo adeegsaday ayaa waxaa ku dhaawacmay 12 qofood, waxaana la sheegayaa lix ka mid ah dadka weerarkan lagu dhaawacay inay ku jiraan xaalad halis ah. Ciidamada booliiska Jarmalka ayaana gaaray goobta uu weerarka ka dhacay, waxa ayna xireen haweeneydii lagu tuhmayay inay weerarkaasi geysatay. Waxa ayna saraakiisha booliiska sheegeen in la bilaabayo baaritaano ku aadan weerarkan ka dhacay Hamburg ee dalka Jarmalka. Weerarada tooreyada loo adeegsado ayaa ka dhaca dalka Jarmalka ayaana sii kordhay. Maalmo ka hor, nin Suuriyaan ah ayaa weerar toorey loo adeegsaday waxa uu ka geystay magaalada Belvedere, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay shan qof oo qaarkood ay gaareen dhaawacyo halis ah. Dalka Jarmalka ayaana marar badan waxaa ka dhaca weeraro tooreeyo iyo gaadiid loo adeegsaday, kuwa oo qaarkood lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen koox lagu tilmaamayo argagixiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.